Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala muxamedi wcala aali Muxamed wasalama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jiray kitaabu addacawaat oo ka mida Riyaad asaalixiin lilimaam Nawawiy raximah llah, xadiiska 1483, dabcadaha qaarkoodna waa 1495. Wa can Abi Bakrin asidiiqi radia allahu canhu annahu qaala lirasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam: callimnii ducaa'an adcuu bihi fii salaatii. Abu Bakar nabiga wuxuu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam: callimnii ibar, ducaa'an duca ibar, ducadaasoo adcuu bihi aan ku ducaysto, fii salaatii salaadayda gudaheeda aan ku ducaysto ibar. Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: qul waxaad tidhaahdaa: allaahumma yaa Allahu Allahow, innii dalamtu nafsii dulman kasiira. Innii anigu dalamtu nafsii naftaydaan dulmiyey oo ku tacadiyey, dulman dulmi baan dulmiyey, dulmigaasoo kasiiran fara badan. Walaa yakfir adunuuba ilaa ant, walaa yakfiru ma dhaafayo addunuuba dembiyadana ilaa anta adiga mooyaane cid kale dhaafi mayso. Faghfir lii maghfiratan min cindik, faghfir lii ilaahow ii dembidhaaf, maghfiratan dembidhaaf ii dembidhaaf, min cindika agtaada iga dembidhaaf, ama maghfiradaasoo min cindika agtaada ka ahaatay ilaahow ii dembidhaaf. Waarxamnii ii naxariiso, innaka anta alghafuuru alraxiim, adigu waxaad ahaatay ka dembidhaafka badane, alraxiimu naxariista badan baad ahaatay. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Wa fii riwaayatin, riwaaya waxaa ku sugnayd, wa fii beytii, yacni ducaan adcuu bihi fii salaatii wa fii beytii, ducaan ku ducaysto salaadayda gudaheeda, wa fii beytii iyo gurigayga gudihiisa aan ku ducaysto. Yacni su-aashu labadaba inay ku saabsanayd ayaa riwaayadaasna faa'idaynaysa. Wa ruwiya dulman kasiira, waxaa la soo wariyey dulman kasiiran, waana sida riwaayada inoogu sugnayd. Wa ruwiya waxaa kaloo la soo wariyey kabiiran, kabiiranna waa la soo wariyey bisaa'i almuhallasati wa bilbaa'i almuwaxada. Waxaa la soo wariyey kasiiran iyo kabiiran bisaa'i, yacni xaalay ku sugan yihiin sa'dii almuhallasati saddexda dhibcood loo yeelay ila saddex dhibceeyey, wa bilbaa'i almuwaxada iyo ba'dii dhibicda keliya loo yeelay ay ku kala sugantay. Wa dabdun bilxuruuf. Fayanbagii waxaa habboon an yujmaca baynahumaa in labada dhexdooda la kulmiyo oo fa yuqaala la yidhaahdo kasiiran kabiiran, labadaba la israaciyo si lafdigii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam aan uga baxsan. Labada waa inuu isku daraa fiican buuri. Abubakrin Asidiiq radia allahu canhu ardaah nabiga wuxuu weydiistay calayhi salaatu wasalaam duca uu ku ducaysto markuu salaadda ku jiro iyo markuu gurigiisa joogaba, duca uu ku ducaysto ayuu nebiga weydiistay inuu baro, in nebigu baro ayuu weydiistay. Waxaa laga qaadanayaa ruuxa faadilka ama caalimka ay laftiisu inuu u baahan yahay tacliim iyo cilmiga in loo siyaadiyo, iyo waxa weeye waxba waxay ka wanaagsan yihiin in lagu hanuuniyo, in markaa waxa weye uu baahan yahay. Saas aawadeed Abubakar oo dee saxaabadii ugu cilmi badnaa, ugu fadli badnaa, nebiga wuxuu weydiisanayaa calayhi salaatu wasalaam inuu duco baro uu Abubakar ku ducaysto, taasuu weydiisanaya. Waxaa laga qaadanayaa yacni ruuxu si kastuu cilmi u leeyahay ama fadli ugu sugan yahay inuu markaa cilmigii uu u baahan yahay oo cilmigii inuu kororsado u baahan yahay ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ducada ma'suurka inay ka fiican tahay ducada ruuxu isagu iska bilowday oo iska samaystay. Ducada ma'suurka ah ee nusuusta ku soo aroortay ee nebiga lagala kulmay calayhi salaatu wasalaam baa ka fiican, taana waa laga qaadanaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ducadan buu baray. Wuxuu yidhi waxaad tidhaahdaa: allaahumma inii dalamtu nafsii dulman kasiiran walaa yakfir adunuuba ila anta faghfir lii makfiratan min cindika waarxamnii innaka anta alghafuuru alraxiim. Waxaa ku sugan ciddii nebiyada ka soo hadhay si kastay fadli u leedahay haddana dembiya waa ka dhacays. Saas aawadeed Abubakar waa afdalu nnaasi bacda alambiyaa, dadka kii ugu fadliga badnaa ahaaday awaliintii iyo aakhiriintaba. Marka nebiyada laga yimaado dadka kale oo dhan ugu fadli badnaa ayuu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaad tidhaahdaa: allaahumma innii dalamtu nafsii dulman kasiiran. Laguma dayn dulman ee kasiiran baa lagu daray. Ya allaahow naftaydaan dulmiyey sidaa dheh. Cidduu u laqimaya uu leeyahay sidaa dheh waayo waa Abubakar.
Dulman kasiiran, dulmi fara badan baa naftayda dulmiya. Marka geed walba in gubtaa waa hoos taal ah. Si kastuu ruuxu fadli u leeyahay, haddii ciddii nebiyada ka soo hadhay, yacni dunuub iyo dhacdhac baa ka dhacays, waa dembaabayaan, yacni waxa weeye dulmiye badan iyo dembiye badan baana markaysa waxaa ka dhacaya. Wahaakada cidda fudalada ana dembiyada yaree ka dhaca la badan oo la waaweyn, yaa yacni markaa taqwadoodu inuu badan tahay daraaddeed ayaa markaa khaladka ka dhacaa walow haba yaraadee waa la weyn yahay. Laakiin dadka munaafiqiinta ah, yacni waxa weeye dembiyada waaweyne xataa hadday ka dhacaan uma aaba yeelayaan, waxba lama aha, waxba lama aha. Qofka muuminkii dembigiisa wuxuu u dareemayaa sidii buur korkiisa saaran oo uu ka baqaayo inay ku soo dhacdo. Qofka munaafiqina dembiyadiisu ugama duwana ee sidii markaa duqsi hortiisa duulo sankiisa maray, saan ugu aaba yeelayn, sidaas ugama duwana. Allaahuma innii dalamtu nafsii dulman kasiiran walaa yakfiru dunuuba ila ant. Waa ictiraaf bidenbi, waa dembiyadii oo la qiranaayo. Mar labaadkana waa tawxiid. Walaa yakfir dunuuba ila ant, dembiyada ma dhaafo adiga mooyaane, cid kale ma dhaafto. Ya waxa ay kiristaanku sameeyaan oo ku saabsan sukuukul ghufraan, shatiyada dembidhaafka. Wadaadada kiristaanka inta loo tago ee bababka ah ayaa lacag la siiyaa, dabeedna shatiyadii dembidhaafka laga goostaa. Sukuukul ghufraan, ya shati bay u goynayaan, waa lagu dembi dhaafay, lacagta intay ka qaataan, ya dembigaaga waa la dhaafay, dee shatigaasu haysanaya, muxuu taraya? Dembigiisaanu isagu dhaafi karin, ma cid kaluu dembi ka dhaafi karaa? Kanuu u tegaye bobka ahi dembigiisa ma dhaafi karo, intuu dunuub gala isagu dembiyadiisaanu dhaafi karin. Yacni waxa weeye waa wax markaa dadka ay ku sirayaan, lacagtoodiina ku lunsanayaan. Adiladu waxay sheegaysaa walaa yakfiru dunuuba ila ant, dembiyada adigaa mooyaane cid kale ma dhaafto. Waman yakfir adunuuba ila allah, yaa dembiyada dhaafaan Allah ahayn, cid kaloo dembiyada dhaaftaa ma jirto. Xadiiskii sayid ulistikfaar laftiisa waa ku soo arooray, xadiiskii Shaddaad ibni Aws ee Bukhaariga laftiisa waa ku yimi, yacni dembiyada markaysa marka adiga mooyaane cid kale ma dhaafto. Axaadiis kalena waa ku soo arooray. Faghfir lii maghfiratan min cindik, faghfir lii maghfiratan min cindik, ilaahu ii dembi dhaaf, dembi dhaaf, ii dembi dhaaf, maghfiro cadiimo oo weyn oo agtaada ka ahaatay. Waayo waxa Allah agtiisa ka ahaaday waa shay weyn. Marka maghfiratan waxaa loo tankiiriyaa la yidhi waa litacdiim, waa weynayn la weyninayo. Min cindika markii la yidhina waxaa laga qaadanayaa inay maghfiradaasi tahay waxa weye weliba mid weyn, ya waayo waxa xagga Allah ka ahaaday yaa shay weyn weeye. Wa qaliilun minka yakfiinii walaakin qaliiluka laa yuqaalu lahu qaliilu. Wax yar oo adiga xaggaaga ka ahaada igu filan, laakiin intaada yar in yar laguma sheego. Intaada yar waa wax weyn, ya waxaaga yar baa wax weyn ah. Wahaakada. Waxaa kaloo culamada qaarkood yidhahdeen waxaa laga istimbaadaya min cindik, bimacnaa makfirada anigu ma mutaysanin oo mid mutaysadkeeda iyo istixqaaqeedu xaggayga ka ahaatay ma aha. Yacni makfirada anigu midaan mutaystay ma aha, ee mid adigu marka aad ku tafadushay oo xaggaaga ka ahaatay oo anigaan xaq u lahayn aad ii dembi dhaaftay, ilaahu ii dhaaf biduuni istixqaaq igu dembi dhaaf. Saana culamada qaarkood baa ka istimbaada. Warxamnii, ilaahu ii naxariis, ya innaka anta alghafuuru alraxiim. Ducadii maxaa lagu khatimay? Allaahummana waa lagu bilaaba, innaka anta alghafuuru alraxiimna waa lagu khatimay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa bay yidhahdeen culammadu, asmaada Ilaahay ee Allah lagu baryayaa waa inay munaasabo la leeyihiin, yacni nooca ducada. Makhfiro iyo raxmad baa laga dalbay, soo maaha Allah inuu u naxariisto una dembi dhaafo. Maxaa lagu khatimay? Innaka anta alghafuuru alraxiim. Waxaad ahaatay kii dembidhaafka badnaa ee naxariista badnaa. Marka taana waxaa ku sugan tawasul Ilaahay asmaadiisi lagu tawasulaya ayaa ku sugan. Dulman kasiiran iyo kabiiran culammada qaarkood waxay yidhaahdeen, sida Imaamu Nawowiba uu cabbiray uu halkan ku sheegay kitaabkiisa Aladkaarna ku sheegay, waa la kulminayaa kasiiran iyo kabiiran. Bukhaari iyo Muslim waxay isku waafaqeen kasiiran. Kabiiran riwaayada waxaa la gaar noqday Muslim. Badanka ruwaadduna waxay u soo wariyeen kasiiran bay u soo wariyeen. Ahlucilmiga qaarkood waxaabay yidhaahdeen lafdiga kabiiran waa shaaddo.
Sidaana waxaa maray asheikhu Alalbani raxmatullaahi calayh, oo waxau yidhi akharu ruwaati kasiiran bay soo wariyeen, raawi baa la gaar noqday, weliba sida kalena laga soo wariyey ayaa la gaar noqday, yacni kabiiran. Saas aawadeed shaadda weeye, maxfuudku waa kasiiran, saasuu maray. Haddaba ma la kulminayaa mise lama kulminaayo? Jamaaca culammada ka mida oo Nawawine ka mid yahay waxay yidhaahdeen in la kulmiyaa fiican oo labada laysku laro oo la yidhahdo dulman kasiiran kabiiran, sidaa la yidhahdo. Ahlucilmiga qaarkoodna warkaa waa ictiraadeen, oo culamo shaaficiye iyo culamo kaleba leh. Culamada shaaficiye ictiraaday waxaa ka mida Ibnu Jamaaca iyo Zarkashiya baa ka mid a. Oo Mulla Cali Alqaari wuxuu odhanayaa Mirqaat almafaatiixa: waqad ictarada cala alnawawiyi ibnu Jamaacata wa tabicahu azarkashiyu wagayruh biannahu sala allahu alayh wasalam lam yantiq bihima kadalik, wa inama yujmacu bayna alriwaayatayni bian yuqaala hada maratan wa hada mara, walitibaacu inama yaxsulu bidalik la biljamci. Mirqaat lmafaatiixu ku odhanaya. Labada riwaayana waxaa lagu kulminaya in kaana mar la yidhaha, kaana mar la yidhaha. Itibaacuna wuxuu ku xasilayaa sidaasuu ku xasilayaa, nebiga la raacaya. Laakiin kulmin la kulmiyo kasiiran kabiiran la yidhaahdo itibaaci kuma xasilayo, saasuu cabira. Culamada kale iyaguna ictiraaday waxaa ka mid ah ee warkaas radiyey Ibnu Kasiir, isaguna culammadii shaaficiyana ka mida, muxadisiintiina ka mida. Kitaabkiisa tafsiirka ah Walcanhum lacnan kabiira mawdica markuu joogo fasirayo ayuu wuxuu tilmaamayaa laba qiraa'a in la akhriyey, kasiiran iyo kabiiran. Dabeedna munaasabada halkaasuu ka galay. Markaasuu wuxuu yidhi labadan qiraa'o lama kulminayo, lama akhrinayo, walcanhum lacnan kabiiran kasiiran lama odhanayo, ee tanna mar baa la akhrinaya, tanna mar baa la akhrinaya, hada mara wa hada mara. Ya halkaasuu dabeedna markaysa marka xadiiskan soo qaatay. Markaasuu xadiiskaasoo kale kasiiran iyo kabiiran labadaba waa la soo wariyey. Bacdu ahlicilmi baa waxay yidhaahdeen waa la kulminayaayo waa laysku daraya, waana khalad. Sidaan aayadda laysugu darayn oo loo odhanayo walcanhum lacnan kabiiran kasiiran qira' ahaan marka loo akhrinayo sidaa aan la odhanayn, ayaan marka xadiiskana laysku darayn marka la akhrinayo, ee marba mid la akhrinayaa oo marba mid la odhanayaa, saasuu markaa yidhi. Saasoo kale waxaa yidhi marka Ibnu Taymiya iyo Ibnuqayim iyo culamo badan oo kale ayaa iyaguna saa cabbiray. Albaani laftiisu waxa uu odhanayaa kabiiran waa shaaddo, laakiin hadday asixi lahayd lama kulminayee marba mid baa la akhrinaya, marba mid baa la akhrinaya. Ibnu Taymiya aad baabuu dooday mawduuca markuu ka hadlayey, aad buu ugu dheeraaday. Wuxuu sheegay oo uu yidhi marka culamada qaarkood baa yidhi waa la kulminayaa, laakiin sax ma aha saas. Waxayna sax u ahayn, waxaa ka laazimaya waxa weeyaan in waxa weeye qiraa'aadkii kala duwanaa in la isdhexgeliyo oo la kulmiyo, cid ku tagtayna ma jirto. Hadday quraadu wakhtiyada qaarkood sameeyaan, waxay u sameeyeen tajribo qofka markaysaga markaa xifdigiisa ay tajribaynayaan, laakiin qira' ahaan in loo akhrinayo muraadku ma aha. Cid muslimiinta ka midoo sidaas martay in waxa ku soo arooray riwaayaad kala duwan ama qiraa'aad kala duwane ku soo arooray in laisdhexgeliyo oo siiqo markaysa markaa waxaan aan soo aroorin dee lala yimaado, taasi wax jira maaha. Maxaa ka imanaya? Waxaa ka imanaya qiraa'aadkii in la isdhexgeliyaa ka imanaya, oo intaasoo qiraa'o kala duwan laysku dhex quro, waayo sidanna waa la akhriyey, sidanna waa la akhriyey, sidanna waa la akhriyey. Hadda maarata adkaarihii kala duwanaa saas si leeg, yacni waxa weeyaan atixiyaadadii, salliyadii, yacni markaa nebiga lagu sallinaya calayhi salaatu wasalaam, waxaa soo baxaysa talfiiqa marka lagu sameeyo siiqo aan nebiga laga haynin in lagu atixiyaadsado. Marka waxa weeyaan axaadiista kala duwan laga soo guro oo markaysa markaa dabeedna laysku dhex guro. Marka waxa weeye marka atixiyaadadii kala duwanaa laysku dhex guro, yacni oo marka qiraa'aadkii marka waxa laysdhexgeliyo, oo marka adkaarihii alfaadda kala duwan ku soo arooray markaysa waxa laysdhexgeliyo, yacni waxay noqonaysaa marka midaan yacni markaa saxiix ahayn bay noqonaysaa. Marka waxa weeye taasna waxa weeye sidaasaa marka culamo fara badan u diideen jamciga. Saxdu marka waxay tahay hadday sugnaato in la yidhaahdo tanna mar baa la akhrinaya, tanna mar baa la akhrinaya, laakiin laysma dhexgelina. Waayah. Xadiiska 1484, wa can Abi Muusa radia allahu canhu can nabiy sala allahu aleyh wasalam annahu kana yadcuu bihada adducaa. Abu Muusa Alashcari wuxuu nebiga ka soo wariyey annahu kaana yadcuu, in nebigu calayhi salaatu wasalaam kaana yadcuu uu ahaan jiray mid ku ducaysta bihada ducaa'i ducadan.
Allaahuma akfir lii khatii'atii wa jahlii wa israafii fii amrii. Allaahumma yaa Allaahu, Allaahow, ikfir lii ii dhaaf, khatii'atii dembiyadeeda ii dhaaf, wa jahlii aqoon darradeeda ii dhaaf. Waxaa la tilmaamayaa bimacnaa inuu cid markaysaa markaa ku sameeyo cid u dulqaadan waayo iyo wax la mida, ama tacaddi uu kula yimaado. Wa israafii fii amrii ama wa jahlii, garasho waayigayga ii dhaaf. Nebiga macsuum buu ahaa, Ilaahay baa dhowro ilaashay, yacni dembiye kabaa'ira iyo waxyaalahaas ku dhici maayo, xataa sakaa'irulkhisa kuma dhacaayo. Sakaa'irta kale aan sakaa'irulkhisa ahayn bay culammadu isku khilaafaan, ma ka dhici kartaa cala sabiili nudra waalqila, si yar oo naadira ma uga dhici kartaa, dhif iyo naadira, mise ugama dhici karto? Markaasay taana culammadu isku sii khilaafaan. Wa israafii fii amrii, wa israafii yacni markaa xadgudubkayga ii dhaaf, fii amrii umuurahayga aan ku xadgudbo, aan israaf kula imaado. Wamaa anta aclamu bihi minii, waxaad adigu iga aqoon badantayna Ilaahu ii dhaaf. Allaahumma akfir lii, Ilaahu ii dhaaf. Jiddii, jiddigu waa naqiidu alhazli, waa kaftanka waxyaalaha ku liddiga ama dheeldheelka ku liddiga ah ayaa laga tilmaamay. Bimacnaa xadgudub inaan la imaado, si badheera ula imaado, Ilaahu ii dhaaf. Wa hazlii, yacni kaftan inaan kaftankaygana Ilaahu ii dhaaf. Nebigu calayhi salaatu wasalaam yacni waxa weeyaan intuu kaftamaba waa yarayd, marka uu kaftamana laa yaquulu ilaa xaqa, shay aan xaq ahayn ma odhan jirin oo kuma kaftami jirin, kuma kaftami jirin. Wa khata'ii, Ilaahuw kama'ayga ii dhaaf, waxaan ku kama'o ama ku halmaamo yacni ii dhaaf. Wa camdii, iyo waxaan u badheerhaba Ilaahu ii dhaaf. Wa kullu daalika cindii, ashyaada dhammaantoodna aniga agtayday ku sugnaadeen. Madkuurkaa dhammaantii, kaa la soo sheegay dhammaantii, cindii agtaydu ku sugnaaday, yani ashyaadaasoo dhammi waa igu sugan yihiin. Allaahuma akfir lii maa qaddamtu wamaa akhartu wamaa asrartu wamaa aclant. Allaahumma akfir lii, Ilaahu ii dhaaf, maa qaddamtu ay aladii qaddamtuhu, kii aan hormarsaday, wamaa akhartu ay wamaa akhartuhu, iyo kii aan dibdhigay, wamaa asrartu, wixii aan qarsaday aan siraystay ii dhaaf, ay waladii asrartuh, wamaa aclantu ay waladii aclantuh, iyo kii aan muujiyeyba Ilaahu ii dhaaf ee aan la jahray. Wamaa anta aclamu bihi minii, iyo waxaad iiga aqoon badan tahayba Ilaahu ii dhaaf. Anta almuqadimu wa anta almu'akhir, adigu waxaad tahay kii wax hormarinayey iyo kii wax dibdhigayaa tahay. Adaa wax hormariya, adaana wax dibdhiga. Ciddaa doontaa taacada u hormarisaa, ciddaa doonta ayaad markaysa markaa ka dibdhigtaa taacada. Ya yacni waxa weeyaan ciddaa doonto ayaad hormarisaa, fadishaa, ciddaa doontaad dibdhigtaa waad akhirtaa. Wa anta calaa kulli shayin qadiir, wa anta adigu calaa kulli shayin qadiir, wax walba waxaa tahay mid u awood badanoo awooda shay kastoo suuragal ah oo daatadiisa u suuragala, qadiir baad ku tahay. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Ducadanna waxa weeye waa duco badan oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku ducaysan jiray, waana duco makfiro Ilaahay ka baryaa. Waxay ku tusinaysaa istikfaarka iyo dembi dhaaf weydiisadka Allah inuu dembigaaga dhaafo aad weydiisataa inay tahay shay aad iyo aad u fiican, sida nebigu u tafsiiliyey. Weliba waxaa laga qaadanayaa anwaacda dembiyada iyo qaladada iyo gafafka noocyadooda in la tafsiiliyo, itnaab lagu sameeyo, inay weliba fiican tahay. Allahuma akfir lii khatii'atii wa jahlii wa israafii. Ya waxaa soo gelaya markaysaa dunuubtii o dhan. Haddana waxa la wamaa anta aclamu bihi minii. Haddana laguma darin taasi, allahuma akfir lii jiddii wa hazlii wa khata'ii wa camdii. Jaddii maaha, waa jiddii, waa bikasri ljiim. Nusakha qaarkood waxaa ku dhacday jaddii, waana qalad, waa jiddii weeye. Allahuma akfir lii jiddii wa hazlii wa khata'ii wa camdii, labalaba isku liddiyaa la kulminaya. Wa kullu dalika cindii waa ictiraaf, yacni taqsiir iyo gaabin iyo qalado ka dhaca nebigu ictiraafayo. Laakiin waa innaga nidhi dadka fudalada ahi ee fadliga badani waxa yar ee ka dhacaa wax weyn oo buur oo kale uga dhigan, ya oo la weyn. Ya mar kastoo cid fadligeedu weynaado, qaladka yar ee ka dhaca ayuu u dareemayaa wax aad iyo aad u weyn inay tahay. Saas aawadeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam qalado yaryar oo ka dhaca ayuu markaysaa weynaysanayaa oo shay weyn ku tirinayaa. Yacni waxa weeyaan likamaali taqwaah.
Taqwadiisa inay dhammaystiran tahay daraaddeed, ya alla ka baqashadiisu ay weyn tahay daraaddeed. Ana aclamukum billahi wa akhshaakum lahu, waatuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Isagaa dadka Ilaahay ugu aqoon badnaa, isagaana waxa weeye yacni ugu cabsi badnaa, isagaana ugu cabsi badnaa, isagaana dembiga uga dheeraansho badnaa. Haddana maca daalik qaladada yaree ka dhaadhaca marmarka qaarkood ee naadirka ah ayuu wuxuu u dareemayaa wax weyn. Culamada qaarkood waxaabay yidhaahdaan waa khilaaful afdal, ashyaadan weynaysanayaa waa shaygii fadliga badnaa, yacni markaa afdalka ahaa waxa khilaafsan ashyaada markaysa markaa waxaan yani khilaaful afdalka ah baa laga tilmaamaya. Laakiin waa masale culamadu isku khilaafaan, sakhaa'ir dunuub oo aan ahayn sakhaa'irta weliba liidata aan ahayn, nebiyada calaa sabiili nudra waalqila ma uga dhici karta mise ugama dhici karto? Waa masale culamadu isku khilaafaan. Kabiira inayna ka dhici karin waa ijmaac, waa la isla ogolyahay. Ya sakhaa'ir khisa, sakhaa'irta markaysaa shakhsi xumada sheegaya iyo liidashada iyaguna inayna ka dhici karin waa ijmaac, waa la isla ogolyahay. Laakiin sakhaa'irta kale ee aan sakhaa'irulkhisa ahayn ma ka dhici kartaa mise kama dhici karto? Khilaaf baa ku jira, culamadu dhexdooda ay isku khilaafeen. Alqaadi Ciyaad kitaabkiisa Ashifa bixuquuqi lmustafa, kitaabka uu kaga warramo xuquuqda nebiga calayhi salaatu wasalaam, daalibucilmiga waa u baahan yahay kitaabkaas inuu taalacdo. Ashifa bixuquuqi lmustafa kitaab muhiim ah, waa muhimun jiddan, waa kitaab mufiid ah, waayo nebiga xuquuqdiisii buu ka hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Marka kitaabka in la raadsado oo waxa weeye markaa aad loo daalacdo, aad markiisa markaa loo fahmo oo looga faa'iidaysto, aad iyo aad ayaa loogu baahan yahay. Kitaabkaas oo xuquuqda nebiga ka hadlaya, Ashifa bixuquuqi almustafa, ayuu kaga hadlaa masalada. Waxaanu soo naqliyey culammadu laba qowl inay ka leeyihiin ayuu soo naqliyey oo waa ishaaray. Isagu wuxuu arjaxayaa marka dambe inayna ka dhici karin oo xataa dembi sakhiiri aanu ka dhici karin, saasuu isagu dooranaya. Laakiin marka hore khilaafka uu soo naqlinaya. Culamada qaarkood waxay sheegeen in la yidhahdo nebiyada calayhim assalaam sakaa'ir kamaba dhici karto in la yidhaahdaa, ee wax alla waxa ama lagu canaananayo ama Ilaahay ay ka dembi dhaaf weydiisanayaan ama dembiga lagu itlaaqayaa ama cisyaanka lagu itlaaqayaa waxa weeye waa khilaafu alawlaa, sidii mudnayd sida khilaafsan weeye. Ta noocaasi waa arrin marka aan sax ahayn oo qalada, oo markaysaa culamada qaarkood waxay yidhaahdeen nusuustii adiladu waxay sheegaysaa dee dembi baa lagu itlaaqay, wastakfir lidanbik liyakfira laka allahu ma taqadama min denbika wama ta'ahar, yani waqad gafara allahu laka ma taqadama min denbika wama ta'ahar. Waa tii Caaisha ku odhanaysa iyaduna nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa tii sidaa ku odhanaysa, nebiguna u taqriirinaayey. Yani nusuusta waata laynoo sheegay nebiyada qaarkood cisyaan laynoo sheegay, wa casaa aadamu rabbahu fagawaa, yani saa laynoogu tilmaamay. Kullu dalika ilahi waa khilaafu alawlaa. Waxau odhanayaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, cidda tidhi sakiira nebiyada kama dhici karto, yacni tidhi waxay ka cararayeen wax ka daran bay ku dhaceen, waayo dee nusuustii adiladii inay taxriifiyaan bay ku dhaceen. Markay soo maraan wa casaa aadamu rabbahu faghawaa, ay yidhahdaan maa casaa wamaa ghawaa walaakin khaalafa alawlaa, cisyaan iyo ghawaaya toonna kama dhicine, yacni markaa sidii awlaha ahayd buu khilaafay, yani taasaa cisyaan lagu magacaabay. Marka waxa weeye tan noocaasi sax ma aha, nusuustii adiladu siday sheegayso in marka waxa lagu tago ayaa saxan oo waxa weeye caynkaas lagu xambaaro. Aadam marka waxa uu cunay geedkii laga reebo loo diiday, ma khilaaful awlu ahaa markaysaga waxaan yani reebista laga reebayaa khilaaful awlaa miyuu ahaa? Calaa kulli xaal yacni marka waxa weeyaan wixii nebiyada ka dhaca markaysa marka waxaan qalad ah waa ka toobad keenayeen. Sida saxanna waa in markaysa markaa sagiiradu si naadira uga dhici karto, laakiin laa yuqaruuna calayhi, laguma sugo, markiiba waa laga baraarujiya, waa ka toobad keenaan. Toobadday waxay ku gaadhaan derajo iyo kamaal markii hore aynay joogin bay ku gaadhaan toobaddaas. Oo waxaa la yidhahdaa alcibratu bikamaali alnihaaya laa binaqsi albidaaya. Cibrada iyo tixgelinta waxa leh nihaayada ee dhammaystirankeeda ayaa leh, laakiin bidaayadii hore naqsigii ku sugnaa wax ka soo qaad marka waxa male. Marka saas aawadeed sida marka waxa weeye fiicani waa in marka la yidhaahdo yacni sakaa'ir waa ka dhici karaan, laakiin laguma sugaayo, markiiba waa laga baraarujinaya, waa ka toobad keenayaan, Derajo iyo kamaal bay ku gaadhayaan toobadkeenkaas ayay ku gaadhayaan, aynay markii hore gaadhsiisnayn ayay ku gaadhayaan. Marka waxa fadli weyn ayay markaa ku kasbanayaan, daacaadkii ay siyaadinayaan, toobad keenayaan, wahaakada. Marka calaa kulli xaal ducadanna waa duca jaamica. Waxaa laga qaadanaya in ducadaas lagu ducaysto ayaa laga qaadanaya, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu ducaysan jiray. Xadiiska 1485, dabcadaha qaarkoodna waa 1497. Wa can Caaishata radia allahu canha ana anabiya sala allahu aleyh wasalama kaana yaquulu fii ducaa'ih. Caaisha waxay sheegtay in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku odhan jiray ducadiisa gudaheeda: Allaahumma inii acuudu bika min shari maa camilt. Allaahumma, Allaahow, innii acuudu bika, adaanku magan galay, min shari maa camiltu, ay min shari aladii camiltuh, ama min shari camalii, maada mawsuulo laga dhigo ama masderiyo. Min shari maa camiltu, wixii aan sameeyey sharkoodaan kaa magan galay, yacni wixii shar keensanaya ama shar koobsanayaan kaa magan galay. Ama min shari camalii wa min shari maa lam acmal, iyo sharka waxaanan samayn, min shari aladii lam acmalhu, waxaanan samaynin sharkoodana Ilaahu waa kaa magan galay. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Ducadanna waxa ay tahay magangal Ilaahay la magangelaayo oo sharka wixii camale la sameeyey Allah laga magangelaayo, wixii laga tegay ee ahayd in la sameeyo sharkoodana Allah laga magangelaayo. Marka saasaa nebigu inoo sharciyey calayhi salaatu wasalaam inaynu markaa Ilaahay magan gallo, aanu idhaahno: Allahuma innii acuudu bika min shari maa camiltu wa min shari maa lam acmal. Waxyaalaha shareecada ah ashyaada qaarkood waa ashyaa la diiday oo yacni waxaweye manaahi ah oo la reebay. Marka dee haddii la sameeyo nahyi baa lagu dhacay. Ashyaada qaarkoodna waa ashyaa awaamir ah oo layska rabo in lala yimaado. Marka tegista laga tagana iyadana waxaa ka imanaya yacni markaa dhib baa ka iman karta hadday tahay waxa laga tegay waajib tahay, waajib ay tahay. Marka waxaan sameeyey sharkoodiiyo waxaan ka tegeyba sharkooda Allah baan ka magan galay. Maada dambe way ku caddahay marka mawsuulo inay tahay ayay daahir ku tahay. Ta horena in saa laga dhigo baa fiican oo marka waxa weeye laiswaafajiyo, ta horena la yidhaahdo waa mawsuulo. Xadiiska 1486, dabcadaha qaarkoodna waa 1498. Wa can ibni Cumar radia allahu canhuma qaal: kaana min ducaa'i rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Cabdullaahi bni Cumar waxa uu yidhi: kaana min ducaa'i rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, ducadii rasuulka waxaa ka mid ahayd: Allaahumma inii acuudu bika min zawaali nicmatika wa taxawuli caafiyatik. Allaahumma, ya Allaahu, Allaahow, acuudu bika, adaanku magan galay, waxaan kaa magan galay, min zawaali nicmatik, nicmadaadu inay markaa suusho iga tagto ayaan kaa magan galay. Zawaal bimacnaa waa taxawul. Nicmadaadu inay iga suusho iga tagto ayaan kaa magan galay. Wa taxawuli caafiyatik, iyo caafiyadaada iyo bogsiintaada iyo ilaalintaadu aad balaayooyinka iyo xanuunnada iyo dhibaatooyinka iga ilaalisaa inay iyaduna iga gadoonto ayaan kaa magan galay. Wa fujaa'ati niqmatik, iyo cuquubadaadu inay igu kediso si kedisa ay igu timaaddo ayaan kaa magan galay. Fujaa'a waa shayga kedisada ah. Niqmadana waxaa looga jeedaa diddu nicma, oo waxaa loo jeedaa cuquubadii, cuquubadii baa loo jeeda. Wa jamiici sakhatik, cadhadaadoo dhan baan Allahu kaa magan galay. Bimacnaa wax kastaad ka cadhoonayso inaad iga magan geliso ayaan ku weydiisanaya. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Xadiiskanna waa duco yacni baryo ah oo Allah la magan gelaayo, oo wixii sharara Allah laga magan gelaayo, wax allo wixii dhibaata ku jirto. Afar markaa shay ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay weydiistay in Allah ka magan geliyo oo Allah ka magan galay. Mid waxa weeye waa nicmada Ilaahay inay ka tagto. Nicmadaasi ha ahaato diiniya aw dunyawiya, noocay doonto ha noqoto. Nicma waa mudaafa oo waxa loo idaafeeyey macrifo, saas aawadeed waxay caam ku tahay yacni nicmo dhammaantii. Marka nicamkii diiniga ahaa ama dunyawiga ahaa yacni markaa inay iga tagaan baan kaa magan galaa, ee dhammaan nicamka ii baaqi yeel, macnuhu saasuu noqonaya. Wa taxawuli caafiyatik, caafiyada waxaa looga jeedaa waa badbaadinta Ilaahay balaayooyinkiiyo xanuunnada ka badbaadiyo. Caafiyadu sixadoo keliya ma aha, caafimaadkoo keliya ma aha, caafimaadku waa ka mid.
Ashyaada kale ee balaayooyinka iyo dhibaatooyinka ana inuu Ilaahay ka badbaadiyo oo ka ilaaliyo, oo sida xanuunka qofka looga bogsiiyo kale ashyaada kalena looga bogsiiyo oo looga badbaadiyo balaayooyinka kale, taasaa caafiyada laga tilmaamaya. Wa taxawuli caafiyatika, waa caafiyo dhan, hadday tahay caafiya min almarad iyo hadday tahay caafiya min albalaaya kulliha, balaayooyinka o dhan Ilahay inuu caafimaadka siiyo, ka badbaadiyo. Wa fujaa'ati niqmatik, cuquubadaadu inay kedise igu timaadana waa kaa magangala. Yacni dhibaatadu marka ay ku timaaddo si aan kedise ahayn iyo marka kedise ku timaaddo waa kala culays badan tahay, waa kala daran tahay. Markay weliba kedise ku timaadday sii darraansho badan tahay. Ya markay kedise ku timaaddo ayay sii darraansho badan tahay. Saas aawadeed buu markaas yacni soo gaar yeelay wa fujaa'ati niqmatik. Ashyaada kalena kollay dhibaatooyinkii cuquubaadkii inuu Ilaahay ka badbaadiyo waxay soo gelayaan min zawaali nicmatiki iyo wa taxawuli caafiyatiki iyo waa soo gelayaan. Ee si gaara waxaa loo sii sheegay cuquubada Ilaahay inay si kedisa ugu timaaddo, ku soo kediso, taasna Ilaahay waa ka magan gala. Wa jamiici sakhatik, waa dhammaan waxuu Allah ka cadhoonayo, cadhadaadoo dhan ayaan kaa magan galay. Bimacnaa shay kastaad ka cadhoonayso inaad iga badbaadisaan ku weydiisanayaa oo kaa magan galay, ee iga magangeli baa macnuhu dhacay. Haakada rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey xadiiska 1487, dabcadaha qaarkoodna waa 1499. Wa can Zayd bni Arqama radia allahu canhu qaala kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam yaquul. Zayd ibni Arqam waxa uu yidhi rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam wuxuu ahaan jiray yaquulu mid yidhaahda: Allaahumma ya Allaahu Allaahow, innii acuudu bika, adaan ku magan galay, min alcajzi waalkasal, yacni cajziga iyo kasalkaan kaa magan galay. Ma alfarqu baynahuma? Cajzi iyo kasal, ma alfarqu baynahuma? Isagaan awoodu lahayn waa garta, kasalna baaraka allah fiik, waasaa loo sheegay weye. Acuudu bika, adaan ku magan galay, min alcajzi, awoodi waagaan kaa magan galay, inaan camalkii uga tago, uga dibdhaco awood la'aan aan kari waayey oo awoodi waayey, licadami alqudra inaan uga tago ayaan Allahu kaa magan galay. Waalkasali, wahsiga ayaan kaa magan galay, oo anoo camalkii kari karaya oo awood u leh inaan la iman waayo oo aan ka wahsado ayaan kaa magan galay. Alta'ahuru can almatluubi licadami alqudrati wa cajzi, alta'ahuru can almatluubi maca alqudrati calayhi, isagana waxaa la yidhaahdaa isaga markaa kasal baa la yidhahdaa. Waalbukhli waalharam, waxaan kaa magan galay waalbukhli, bakhaylnimadaan kaa magan galay, inaan waxa weeye xoolihii ku bakhaylo oo aan xuquuqdii markaa isaarayd ka haysto aan ku bixin waayo, aan ku dhabcaalo ama ku masuugo ayaan kaa magan galay. Marka zakadii haddii la bixin waayo waa bakhaylnimo, infaaqii waajibka haddii la bixin waayo waa bakhaylnimo. Wax kastooo qofka ku waajibay oo maal ah haddii la bixin waayo bukhligay soo gelis. Bukhligu dhammaan waa madmuum. Waalharami, gabowgaan kaa magan gala. Wa cadaabi alqabri, cadaabulqabrigaan kaa magan gala. Xabaasha gudaheeda in laygu cadaabo, waa idaafadu waa bimacnaa fiihi, wa cadaabin fi lqabri baa macnuhu dhacay, cadaab qabriga gudihiisa ahaanayaan kaa magan gala, macnuhu saasuu dhacay. Alqabru ima rawdatu min riyaadi aljanna wa ima xufratu min xufari niiraan. Yacni waxa weeye qabrigu ama waa beer beeraha jannada ka mida, ama waa haadaan haadaamaha naarta ka mida, labada mid buu noqonaya. Ya ama qofkii waa loogu nicmaynayaa qabriga gudihiisa ama waa lagu ciqaabaya. Allaahumma Allaahow yaa Allah, aati nafsii taqwaaha, aati sii nafsii naftayda taqwaaha taqwadeeda sii, wazakiha anta khayru man zakkaaha, wazakiha Ilaahayow tahir oo xumaanta iyo dasaa'iska iyo dabeecadaha iyo dhaqannada xun ka nadiifi. Anta khayru man zakkaaha, anta khayru man, adigu kii baad u wanaagsan tahay, zakkaaha, zakkaaha dahira oo wax nadiifiya, nafta cid dahirtaa adaa u wanaagsan. Taskiyadu waa in naftii waxa weeye markaa qurunkii iyo xumaantii laga reebo oo markaa lagu barbaariyo sharciga si waafaqsan. Ataskiya wa yuzakiihim, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu samaynaya altacliim wataskiya, ya yucallimuhum alkitaaba walxikma wa yuzakiihim.
Yuzakiihim wa yucallimuhum alkitaaba walxikma. Marba mid baa la horraysiiyey. Marka ataskiya waa halka la yidhahdo altarbiya la yidhahdo. Tarbiya waa barbaarin. Marka tacliim iyo tarbiya ayaa marka labaduba jiraan. Wazakiiha anta khayru man zakkaaha, anta waliyuha wa mawlaaha. Anta waliyuha, Allahu adiga ayaa naftaa weligeeda ah oo waxa weeye markaa yacni markaa gargaaraheeda ah, adaa gargaaraheeda ah. Wa mawlaaha, adiga ayaa mawlaheeda ah, ka markaa ilaalinaya ee mawlaha u ah. Way isku dhow yihiin mawlaa iyo weliyun, waa isu dhow yihiin. Mawlaana naasir waa noqotaa, weliyuna naasir waa tahay. Ya anta waliyuha, adiga ayaa gargaaraheeda, wa mawlaha kii ilaalinaya adiga ayaa ah ee gargaaraheeda ahaa. Allaahumma yaa Allahu Allahow, innii acuudu bika min cilmin laa yanfac. Yacni mawlaaga mar waxaa loo isticmaalaa macna alcaam, marna waxaa loo isticmaalaa macna alkhaas. Almawla bilmacna alcaam wuxuu noqonayaa yacni waa kii abuurtay ee mulkinaayey ee u nicmaynaayey. Bihada alictibaar Allah mawlu u yahay khalqigoo dhan, waayo kulligood isagaa abuurtay, isagaana waxa weeye yacni maamulaya ashyaada noolna, isagaa wada arsaaqaya kulligood. Wama min daabbatin fi lardi ila cala Allahi risquha suma rudduu ila Allahi mawlaahum alxaq. Labada tafsiire culammadu ku fasireen mid ahaan yacni wuxuu noqonayaa in loo jeedo mawla bilmacna alcaam in laga tilmaama. Agsarka culammaduna wejigaasay ku fasireen. Aksar mufasiriin waxay ku fasireen yacni waxaa loo celiyaa mawlahoodii baa loo celiyaa, gaaladii baana laga warramayey. Haddamaarata warudduu ila Allahi mawlaahum alxaq, yacni mawlahoodii baa loo celiyaa. Uma rudduu ila Allahi mawlaahum alxaq, yani laba mawdic bay ku soo aroortay. Marka yacni Allahu mawlaana walaa mawlaa lakum, marka taasna waxaa loo jeeday mawla bimacna alkhaas, yacni gaaladii mawle ma leh, ya mawle male gaaladu. Dalika biana Allaha mawla aladiina aamanuu wa ana alkaafiriina laa mawlaa lahum. Yacni Allah baa mawle u ah mu'miniinta, mu'miniintu Allah mawle u yahay. Wa ana alkaafiriina laa mawlaa lahum, gaaladu mawle ma leh. Waxaa loo jeedaa mawla bilmacna alkhaas, mawlaha macnihii khaaska ahaa ee gaarka ah baa loo jeedaa. Mawlaha la sugayana waxau noqonayaa mawla bilmacna alcaam, macnaha guud, inuu khaaliq u wada yahay oo maalik u wada yahay oo wada mulkiyo oo wada maamulayo, yacni gaalkooda iyo muslimkoodaba wada arsaaqayo. Waa mawla bilmacna alcaam. Mawlaha marka waxa la diidaye gaalada loo diiday ee laga nafiyey ee mu'miniinta loo sugayna waa mawla bimacna alkhaas. Almuhbatu hayru lmanfiy, hayru lmanfiy. Laakiin tafsiir kale aayadahan jira oo ah marka in laga tilmaamayo mawlaahum in loo jeedo malaa'igta mawlahooda. Wejigaana bacdi baa ku fasiro, mala waxaaba ka mida Tabari ayaa ka mida, laakiin agsarka mufasiriintu sida kale mareen. Allahuma inii acuudu bika min cilmin laa yanfac. Allaahumma ya Allahu Allaahow, innii acuudu bika adaanku magan galay, min cilmin laa yanfac, cilmi aan waxba anfacayn baan kaa magan galay, cilmi aan wax anfacayn ayaan kaa magan galay. Wa min qalbin laa yakhshac, waxaan kaloo kaa magan galay qalbi aan khushuucaynin oo khushuuc ka madhan. Wa min nafsin laa tashbac, waxaan kaloo kaa magan galay naf aan dhergaynin. Wa min dacwatin laa yustajaabu laha, waxaan kaloo kaa magan galay duco aan la ajiibayn oo la aqbalayn. Rawaahu Muslim, xadiiska Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Ducadan nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ku ducaysan jiray, waana duco aad iyo aad u qiimo badan, ashyaa fara badan koobsatay, jawaamic ah, khayrkiina Allah la weydiisanaayo, sharkiina laga magan gelaayo, sharkiina laga magan gelayo. In wanaaggii lala iman waayo waxa keensada marna in la awoodi waayo, marna in laga wahsado. Marka labadiiba nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sunneeyey oo inoo jideeyey in Allah aynu ka magan galno. Waajibaadka in la manciyo waxyaalaha keensada haddii maali ay ku saabsantahay waa bukhli, bukhligiina Ilaahay buu ka magan galay, waana ka dheeraa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bukhli waa ka fogaa. Walharam, gabowna Ilaahay waa ka magan gala, oo gabowgii waxaweye qofkii waa daciifayaa, wakhtiyada qaarkoodna wuxuu gaadhaa wakhti uu qofku wax kala garan waayo oo uu dhib uun dadka ku noqdo. Marka haramkiina Ilaahay waa ka magan gala. Qofku inuu markaa iskaga ducaysto oo mar walba uu yidhahdo Ilahu cimri dheer, cimri dheer, Oo ku ducaysta uun cimriga dheer. Yacni waxa weeye qofku haddii uu markaa dee khayrkii qabanayo oo yacni waxa weeye camal san oo cimrigu ku dheeraado waa fiican tahay, laakiin dee waxa weeye cimrigu hadduu markaysaga shar ku dheeraado dee waxa weeye waa xun tahay, dembigii baa qofka kusii badanaya. Khayrukum man taala cumuruhu wa xasuna camaluh wa sharukum man taala cumuruhu wa saa'a camaluh. Bacdu ahlicilmi waxaabay yidhaahdaan qofku inuu cumri dheer ku ducaysto haddaanu taaco ku qaydayn ma fiicnaba. Ya waa inuu markaa yidhaahdo qaydaa, uu yidhahdo allahuma atil xayaatii fii taacatik, ya fii taacatika waa inuu ku qaydaa baa bacdu ahlicilmi yidhahdeen. Waayo cumriga dheer inuu khayr u yahay iyo inuu shar u yahay isaguma kala oga, inuu khayr u yahay iyo inuu shar u yahay isaguma kala oga. Laakiin cimriga dheer markuu ducaysanaayo waa inuu taacada ku qaydaa bay yidhahdeen, haddii kale waxa weeye waa mid makruuha bay yidhahdeen. Inkastoo xadiis uu jiro Anas inuu nabigu ugu duceeyey wa atil xayaatahu, sidaa laga soo wariyey Bukhaari adab almufradka ku keenay. Asalka xadiiska wuxuu ku sugan yahay Bukhaari iyo Muslim, kuma sugna ziyaadadaas. Kole quwadana lama mid ahaa oo dee sanadka gaayatu maa fi lamri waa inuu Albani taxsiininayo. Axaadiista asalkooda Bukhaari iyo Muslim ku yimaadeen ziyaadaadka wax ku daraya ee cidda ziyaadinaysaana aynay ahayn cid siqannimo badan, dariiqada muxadisiintu ay ka maraan waa kala duwan tahay. A'immadii mutaqadimiinta in badan oo ka midii waxay ka dhigi jireen markaysa markaa ziyaadaadka caynkaasa xadiiska asaladiisu Bukhaari iyo Muslim ku yimaadeen ee cid aan xoog badnayn ee markaysaga iska dhexdhexaada oo hadday xadiis la keli noqon lahaayeen la taxsiiniyo ay soo wariyeen oo intaa la gaar noqdeen inay shuduud ku xukumaan ama markaysaga markaa ayay maraan oo ay markaa daciifiyaan. Culamada qaarkoodna mar haddii uun yani waxa weeye ziyaadadu munaafiye aynay ahayn way markaa way socodsiiyaan, walow markaa xifdigooda khifaba ha ku sugnaato ciddaas. Waa yahay. Wa cadaabi alqabri, wuxuu kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ka magan galay cadaabulqabriga, in xabaasha gudaheeda lagu cadaabo. Cadaabulqabrigana waa in aad looga ducaystaa, cadaabka naarta iyo cadaabulqabriga labadaba waa in aad looga ducaystaa oo Allah laga magan galaa. Allahuma aati nafsii taqwaha wa zakiiha anta khayru man zakaaha. Yacnii Ilaahay uu naftayda tahir oo qurunka iyo xumaanta iyo macaasida iyo dembiyada iyo akhlaaqda xun intaba ka nadiifi oo ka tahir. Anta waliyuha wa mawlaaha, adaa gargaaraheeda ah, adaa markaa ilaaliyaheeda ah. Yacni waxa weeye waa tawasul Ilaahay asmaadiisi lagu tawasulaayo. Anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma inii acuudu bika min cilmin laa yanfac. Kadib afar buu Ilaahay ka magan galay, afar shay. Kow, cilmi aan wax anfacayn baan kaa magan galaa. Ahlucilmigu waxay yidhahaan cilmigaan wax anfacayni waa cilmigaan lagu camalfalin, waa cilmigii camalfal ka madhan, kaasaa markaa cilmi aan wax anfacayna. Qalbi aan khushuucayn baan kaa magan galaa. Yacni khushuucdu qalbigay ka dhacdaa, qalbiga ayay ka dhacdaa. Marka qalbi aan khushuucaynna waa kaa magan gala. Naf aan dhergaynoo adduunyadii ka dhergayna waa kaa magan gala. Oo yacni marka waxa weeye cunitaankii iyo cabbitaankii bay aad ugu dadaalaysaa, ama maalkii ayay aad iyo aad ugu dadaalaysaa. Ya yacni naf marka waxa weeye aan wax qanaaca lahayn ee waxa weeye markaa had iyo jeer aad iyo aad ugu mamman yacni waxa weye maalka. Ya manhuumaani laa yashbacaan, xadiis waxaa lagu soo wariyey culamada qaarkood ay quweeyeen, laba waxa weeye mammani oo taggani ma dhergaan, taalibu dunya wa taalibu cilmin. Mid adduunye doonaya adduunyadii kama dhergo, ya mid cilmi markaa doonayo cilmiga ku mamanna isaguna cilmiga kama dhergo. Manhuumaani laa yashbacaan. Maantay xadiiska sheegaayey low kaana libni aadam waadiyaani min dahabin labtagaa ilayhima haalisa. Haddii bini aadamku uu yeelan lahaa laba tog oo dahab ah, ya oo dahab ka buuxo, wuxuu dooni lahaa, raadin lahaa mid saddexaad inuu u sugnaado, mid saddexaad inuu u sugnaado ayuu raadin lahaa. Xadiiskii saxiixu siduu sheegaya, aayad qur'aana bay ahaan jirtay ee tilaawadeeda la nasakhay. Waa yahay. Marka xaggii akligii cunitaankuna waa soo geliyey. Ya almu'minu yaakulu fii mican waaxid Waalkaafiru ya'kulu fii sabcati amcaa. Wa min dacwatin laa yustajaabu laha, duca aan la ajiibayno la aqbalayna ilaahu waan kaa magan galaa. Asbaabaana keensanaya ducadiidda in la aqbali waayo. Allah wuxuu ballan qaaday haddii la baryo inuu aqbalaayo. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Laakiin in la aqbali waayo asbaabaa keensanaya. Haddii macaasi iyo xumaan lagu ducaysto la aqbali maayo. Haddii ducada markaysaga la ducaysanayo yacni waxa weeye yaqiin iyo ikhlaas iyo aan lagula iman la aqbali maayo. Haddii waxa weeye wax ducadii yacni markaa baajiyo ruuxu la yimaado dee laga aqbali maayo. Sida inuu yahay qad dacawtu dacawtu falam ara yustajaabu lii, waxyaalaha baajiya ka mid tahay. Haddii macaasida iyo xumaanta markaysa waxaa la sameeyo, inta macaasi iyo xumaan laga dhergo yacni dabeedna markaa la ducaysto, iyadana waxaa haaliba inaan dee la aqbalin. Fa annaa yustajaabu laha. Taskiyada nafta la dahirayo waxaa soo gelayaa in awaamirtii mid fulisa laga yeelo, nawaahidii iyo wixii la reebayna mid ka dheeraata in laga yeelo. Xadiiska 1488, dabcadaha qaarkoodna waa 1500. Wa can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama kana yaquul: Allahuma laka aslamtu wa bika aamantu wa calayka tawakaltu wa ilayka anabt. Allaahumma yaa Allahu Allaahow, laka aslamtu adigoo qura aan kuu hoggaansamay, wa bika aamantu adiga ayaan ku rumeeyey, wa calayka tawakaltu adigaan ku tala saartay, wa ilayka anabtu xaggaagaan u soo noqday, oo taacadaada ayaan u soo noqdo u toobad keenay oo xumaantii ka soo noqday. Wa bika khaasamtu, icaanadaada iyo kaalmadaadaan ku doodayaa, oo la yidhaahdo bika waxaa loo jeeda ay biicaanatik. Weji labaad. Wa bika khaasamtu, adiga aawadaa baan kuu doodayaa, ay bisababik ama liajlik. Wa ilayka xaakamtu, xaggaaga ayaan markaa u xukum imanaya, u soo xukun doonanaya. Fakhfir lii, ilaahayow ii dembi dhaaf. Waxaad ii dhaaftaa maa qaddamtu, kii aan hormarsaday, ay aladii qaddamtu, wixii aan hormarsadee dembiya ilaahu iga dhaaf. Wamaa akhartu, ay waladii akhartuh, iyo kii aan dibdhigay ilaahay uu ii dhaaf. Bimacnaa khayrkii aan dibdhigay aan ka tegey. Maa qaddamtuna laga tilmaamayo wixii aan hormarsaday oo bimacnaa dembi ah oo aan ku hormaray. Ya. Wamaa akhartuna laga tilmaamayo wixii markaa waxa weeye khayr ah oo aan dibdhigay oo ka tegey. Ama maa qaddamtu wamaa akhartu laga tilmaamayo camalkayga intii aan hormariyey iyo intii aan dibdhigay, kii horreeyey iyo kii dambeeyeyba iga dhaaf, wixii markaa dembi ku jiro ama taqsiir iyo gaabini ku jirto. Wamaa asrartu iyo wixii aan qarsaday aan siraystay, wamaa aclantu iyo wixii aan muujistay, intaba ilahu iga dhaaf. Wixii khalada ee aan qarsaday aan markaa siraystay iyo wixii khalada aan muujiyey mid walba. Anta almuqadimu wa anta almu'akhir, adiga ayaa wax hormariya, wa anta almu'akhiru, adiga ayaa dibdhiga. Laa ilaaha ilaa ant, mid la caabudaa xaq ma aha adiga mooyaane. Zaada bacdu ruwaati, ruwaadda qaarkood waxay ziyaadiyeen oo kordhiyeen oo xadiiska ku soo dareen inay xadiiska ka mid ahayd marfuuca ah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Walaa xawla walaa quwata, tab iyo tamari nooma sugnaan, ilaa billaahi, ilaahay kaalmadiisa mooye si kale nooguma sugnaan. Yacnii wax markaa xeelad ah iyo wax awood ah iyo xoog ah oo aanu markaa waxa weeye dhaqdhaqaaq ku samayno ama xasillooni kula nimaadno nooma sugnaan xaal axwaasha ka mida xaal aanu kaalmadaada ku dheehannahay mooyaane. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Ha yeeshee ziyaadada dambe ruwaadda qaarkood ay ku soo dareen xadiiska cindigooda kagamay darine, riwaayada ay soo wariyeen bay ku jirtaye Bukhaari iyo Muslimyada iskuma waafiqin, iyada Bukhaari baa la gaara, Bukhaari ayaa la gaara. Muttafaqun calayhi markuu leeyahayna wuxuu u jeeda asalka xadiiska. Wakhtiyada qaarkood riwaayaadka qaar ziyaadaday kordhinayaan, riwaayadda qaarkood ziyaadada xadiiska ay ku soo darayaan mar waa sheegaa masdarkay ku sugan tahay, marna waxa weeye sheikhu markaa si gaara uma sheego. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa ducada nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ku ducaysan jiray. Ducadii wuxuu ka hormariyey camaasha khayrka uu nebigu la yimi calayhi salaatu wasalaam.
Allahuma laka aslamtu wabika aamantu wacalayka tawakaltu wailayka anabtu wabika khaasamtu wailayka xaakamtu. Waa min qabiili tawasul bilacmaali asaalixa, waa camaladii saalixoo Ilaahay loogu tawasulaayo. Ya oo sababta loo sheegayo camalka khayrka uu nebigu sameeyey u sheegayo qabla adducaa waa maxay? Waa tawasul camalkii saalixa lagu tawasulayo. Adilo badanna dee taasi waa leedahay, Qur'aankaba waa ku sugan tahay noocaasoo kale. Rabbana inana samicna munaadiyan yunaadii liliimaani an aaminuu birabbikum faaamanna rabbana faghfir lana dunuubana. Maxaa loo sheegay oo loogu hormariyey iimaanka? Ya iyo in marka waxa weeye uu iimaan la yimi waxaa looga hormariyey waa tawasul iimaankii lagu tawasulayo oo Ilaahay lagu baryaayo weeye. Marka allaahumma laka aslamtu wabika aamantu wacalayka tawakaltu waa dhammaan acmaal khayra, inuu islaamay, inuu iimaan la yimi, inuu tawakul la yimi, inuu inaabo la yimi, ya inuu Ilaahay dartii u doodaayo. Ya haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim. Hadda maarata wa ilayka xaakamtu, xaggaagaan markaa u xukun doonanayaa oo aan markaa waxa xukunkiina xaggaagaan u raadsanayaayo, bimacnaa adigaan shay walba xukunkii kuula soo noqonaya. Faghfir lii maa qaddamtu wamaa akhartu wamaa asrartu wamaa aclantu anta almuqadimu wa anta almu'akhir. Marka makfiru Ilaahay ka baryey, waxaanu ku khatimay yani waxa weye ammaanuu Ilaahay ammaanaayo iyo tawxiid uu Ilaahay keliyeynaayo. Anta almuqadimu wa anta almu'akhiru laa ilaaha ila ant walaa xawla walaa quwata ila billah. Iyaduna waa tawasul lagu tawasulaayo asmaada Ilaahay iyo sifaadka Ilaahay iyo waxdaaniyada Ilaahay ayaa Allah lagu baryayaa oo loogu tawasulaya. Almuqadim iyo almu'akhir iyo Allah waa asmaa ullah, waa magacyo Ilaahay. Ciddii taaco la imanaysa adigaa hormariyey, yaa jannada iyo wixii jannada lagu gelaayay adaa cid u hormariya. Ciddii dib dhacayso wanaagga ka dib dhacaysa oo xaggii naarta ku hadhaysa ama camalkii ahlu naarka ku hadhayana adiga ayaa dib riday. Ya yacni waxa weeye ka horumarka la yimi waa ka taacadiiyo wanaagga la yimi, kaana Ilaahay baa hormariyey. Ya ka dibu socodka ahina waa ka markaa xumaanta iyo macaasida iyo dembiyada iyo fisqiga yaa ku hadhay, kaasaa dibu socda. Marka kaa dibu socodkaana adaa dib riday. Haakada xadiiska 1489, dabcadaha qaarkoodna waa 1501. Wa can Caaishata radia allahu canha ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana yadcuu bihaula'i alkalimaat. Caaisha waxay sheegtay in nebigu calayhi salaatu wasalaam kaana yadcuu uu ahaan jiray mid ku ducaysta bihaa'ulaa'i alkalimaat, kuwan kelmadaha ah mid ku ducaysta ayuu ahaan jiray. Kelmadahan waxaa loo jeedaa ashyaadan marka hadda xadiiska lagu sheegi doono. Allahuma inii acuudu bika min fitnati annaari wa cadaabi annaari wa min shari alghinaa waalfaqr. Allaahumma ya Allahu Allaahow, inii acuudu bika adaan ku magan galay min fitnati annaar, fitnada naartaan kaa magan galay iyo gubitaanka naarta ayaan kaa magan galay. Wa cadaabi annaari, cadaabka naartaan kaa magan gala. Wa min shari alghinaa waalfaqri, haninimada sharkeedaan kaa magan galay, waalfaqri caydhnimada sharkeedana waa kaa magan galay. Macnaa mid waliba shar bay leedahay. Rawaahu Abu Daawuuda watirmidiyu, waxaa soo wariyey xadiiska Abu Daawuud iyo Tirmidi, wa qaala xadiisun xasanun saxiix. Wuxuu Tirmidi yidhi waa xadiis xasan oo saxiixa, wa hada lafdu Abi Daawuud, kanna waa lafdiga Abi Daawuud. Xadiiskan asalkiisu wuxuu ku sugan yahay Bukhaari iyo Muslim biakmala minhu, si weliba ka dheeraad badan buu ugu sugan yahay. Waxaa Bukhaari iyo Muslim ku sugan in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku ducaysan jiray ducooyinkan ama kelimaadkan: Allahuma inii acuudu bika min fitnati annaari wa cadaabi annaari wa fitnati alqabri wa cadaabi alqabri wa min shari fitnati alghina wa min shari alfaqri wa acuudu bika min shari fitnati almasiixi addajaal. Weliba waa sii dheeraa xadiiska iyo ashyaa kalena waa koobsanaya. Marka intan iyo ziyaadaba Bukhaari iyo Muslim bay ku sugnaan, Bukhaari iyo Muslim bay ku sugnaan. Marka cadaabulqabriga iyo cadaabunaarkii labadaba Allah buu ka magan galay oo weydiisanayaa in Allah ka magan geliyo. Wa min shari alghinaa waalfaqri, haninimadu sharkay leedahay waa maxay? Haninimadu shar waa yeelataayo, Sharka yeelan karta waxaa ka mida kibirka iyo iscajabinta iyo isla weynida iyo inuu ruuxu tuqyaan la yimaadiyo kibir oo dabeed markaysaga taacaadkii ka tago, dadkii xaqiro, yacni waxa weeye ku tacadiyo. Waxaa jira dadka qaarkoodoo markii ay xoole aynay lahayn dee waxa weeye salaadooda tukan jiray oo dadka markaa nabadgelin jiray, waa laga ammaan heli jiray, ma kibraynin, islama weynayn, yacni cibaadaadkii iyo taacaadkana waa la iman jiray. Laakiin markay maal heleen bay qooqeen oo kibreen, markaasaa taacad iyo wanaaggiina ka tageen, addoommadiina xaqireen oo ku xadgudbeen oo ku tacadiyeen. Dee kaa haninimada waxaa u dhaantay faqrigaa u dhaamay. Ya oo maal ha soo galo hani ha noqdee, dee wuxuu ku dambeeyey in markaa waxa weeye musiibo diiniya inay ku noqoto. Marka maalka iyo nicmada uu Ilaahay siiyey nisbadiisa waxay ahayd niqma. Qad yuncimu allahu bilbalwa wain cadumat wayabtali allaahu bacda alqawmi binnicami. Ilaahay waa ku nicmeeyaa balaayo iyo musiibo, walow musiibadaasi haba weynaatabe. Dad baa musiibo lagu sallidaa oo musiibadii nicmo u tahay. Ya yacni waxa weeye almixnatu qad tasiiru minxa. Imtixaanka iyo dhibaatadu dad bay waxay u noqotaa deeq Ilaahay. Markaasaa marka musiibadii lagu sallido wuxuu ka helaa nicma diiniya, yacni inuu khayrkii iyo taacadii iyo xagga qaabilo, wanaagga la yimaado, xumaantii ka tago, toobad keeno. Kaa musiibadu waa uga raysay oo nicmo diiniyay ugu sababtay. Dadka qaarkoodna nicmo inta la siiyo, yaa nicmo adduunyo inta la siiyo ayaa isaga nisbadiisa waxay ku noqotaa annicmatu qad tasiiru niqma. Yacni waa dhacdaa nicmada adduunyo inay noqotoba musiibo ay noqoto oo qofkii musiibay ku tahay. Dadka qaarkood weeye, ma wada aha. Musiibadaa ku tahay waa maxay? Waa musiiba diiniya, xaggii diinkay markaysagaa niqma ka haleesha. Ya marka maalkaa la siiyey ayuu maalkii ku qooqay oo ku kibray, markaasuu dabeedna wax cirka isla maray, markaasuu taacadii iyo wanaagiyadii iyo waajibaadkii ka dhaqaajiyey, addoommadii xaqiray, ku tacadiye, ku xadgudbay. Dee markaa musiibo diiniya ayay u sababtay. Marka waa min shari alghina waalfaqr. Faqrigu dhibaatadu leeyahay isaga maxaa ka mida? Faqrigu dhibaatadu leeyahay waxaa ka mid a inuu qofku markaa naxariistii Ilaahay ka quusto, inuu waxa weeye markaa faqrigii u sababo dadka qaarkood allakoodnimo u sababaa, inay allakood noqdaan. Yacani waxa weeye qadarkii u cadhoodo, uu ku raalli noqon waayo, masaa'ibtii ku sabri waayo, dhibaatadii ku sabri waayo, u adkaysan waayo, kaannahu in la dulmiyo kale uu markaa u hadlayo markuu hadlayo. Ya inta xadiis ay ku soo aroortay acuudu bika min alfaqri waalkufri. Yani dadka qaarkood kufrigaa faqrigu u sababa. Marka qilatu asabri waljazac ayaa ka mida waxyaalahu keensanaayo ayaa markiisa markaa ka mida. Wahaakada inuu qadarkii ku raali noqon waayo oo radiitu billahi rabbana wbilislaami diina wabimuxamadin sala allahu alayh wasalama nabiya. Dee Allah rabbinimadiisa in lagu raali noqdo oo qadaa walqadarka lagu raali noqdo, masaa'ibta lagu raali noqdo, waa shay wanaagsan. Faman radiya falahu rida waman sakhida facalayhi sukhtu. Xadiiska 1490, dabcadaha qaarkoodna waa 1502. Wa can Ziyaad bni Cilaaqata can cammihi wa huwa Qutbatu bnu Malikin radia allahu canh. Taabiciga la yidhahdo Ziyaad ibnu Cilaaqa wuxuu ka wariyey adeerkii, wuxuu ka wariyey wa huwa Qutbatu bnu Malikin radia allaahu canh. Adeerkii waa Qutbatu bnu Malik oo isagu waa saxaabi, waa saxaabi. Marka wa huwa Qutbatu bnu Malikin, muctaridka wuxuu sidaa ugu keeno, sidaa ugu fasiray xadiiska riwaaye ahaan markii la soo warinayey Qudba muu sheegin, can Qutbata bni Maalikin ma odhan, ee can cammihi baa markaa la yidhi. Dabeed tafsiirka markaa cid dambe ku fasirayso inuu Qutbatu bnu Maalik ahaa waa in gaar loo saaraa, sida muqararka ku ah kutubta mustalaxulxadiiska. Saas aawadeed ba markaysa marka waxaan caddeeyey in hadalkii lafdigii loo sheegay inaanu ahayn, lafdigii riwaayada ku sugnaa inaanu ahayn, ee sanadka sidaa inaanu ugu sugnayn, ee tafsiirkaasi uu yahay cid dambe inay saa ku fasirtay ayuu saa u tilmaamay. Wa huwa Qutbatu bnu Maalikin radia allahu canhu. Qaala wuxuu uhi kaana nabiyu sala allahu aleyh wasalam, Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaan jiray yaquulu mid yidhaahda: Allahuma inii acuudu bika min munkaraati alakhlaaqi walacmaali walahwaa. Allaahumma ya Allaahu Allaahow, innii acuudu bika adaan ku magan galay min munkaraati alakhlaaq, akhlaaqda iyo dabeecadaha kuwooda xunxun baan kaa magan galay ee sharcigu inkiraayo, walacmaali iyo camallada kuwooda xunxun baan kaa magan galay, walahwaa'i iyo hawooyinka kuwooda xunxun baan kaa magan galay, waxyaalaha naftu jeceshahay kuwooda xun ayaan kaa magan galay. Rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi baa soo wariyey, wa qaala xadiisun xasan, waxaanu idhi waa xadiis xasana. Riwaaya Tirmidi waxay ku sii daraysaa waladwaa, iyo xanuunnada kuwooda xunxun baan kaa magan galay, xanuunnada kuwooda xunxun baan kaa magan galay. Sheekh Albaanina waa saxiixiye xadiiska. Xadiiskanna wuxuu sheegayaa magangal Ilaahay la magangelaayo oo waxa xun oo dhan Allah laga magangelaayo. Akhlaaqyada xunxun baa Allah uu ka magan galay. Akhlaaqda xunxun waxaa ka mida kibirkaa ka mida, xasadkaa ka mida, faankaa ka mida, isqaadqaadka iyo kibirkaa ka mida, bagyiga iyo xadgudubkaa ka mida, cujbiga iyo iscajabintaa ka mida. Yacnii way fara badan yihiin akhlaaqda xumi. Akhlaaqda xumi way badan tahay, laakiin ashyaadaasi waa ka mid. Camallada kuwooda xunxun baan kaa magan galay. Waxyaalaha markaa dunuubta ay lala yimaado, khaas ahaan kabaa'irtu iyo fawaaxishtu waa ka sii xag jiraan, kullu dalika waa soo gelayaan. Walahwaa, hawooyinka kuwooda xunxun baan kaa magan galay. Ilaa hawadii marna waxaa dhici karta sharciga inay waafaqdo, marna waxaa dhici karta sharciga inay khilaafto. Marka la dhaleecaynaya waa markay sharciga khilaafsan tahay weeye. Marka hawooyinka xunxun waxaa soo gelaya ictiqaadaadkii xumaa baa soo gelaya, yacni bidacii baa soo gelaya, qasdiyada xunxun baa soo gelaya, yacni waxa weeyaan ashyaadaasaa soo gelaysa. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuub ilayk.